Dalka Iiraan waxaa ka soconaya banaanbax xoogan. Banaanbaxaasi waxaa dhigaya dadka shacabka ah ee reer Iiraan. Markii ugu horeysay iyagoo midaysan ayana banaanbaxan sameynaya tan iyo sanadkii hore 2025, markii dagaal adag ay dowladda Iiraan ay la gashay Israel. Dadku waxay ka banaanbaxayaan si toos haddii aan u eegno waa shiidka ama baahida jirta, sicir bararka, lacagta oo ay weysan yihiin iyo arrimo badan oo isbiirsaday. Waxaana moodaa marka in banaanbaxyada ay kusii kordhayaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan tan iyo markii dagaalka Iiraan ay la gashay Israa'iil sanadkii ina dhaafay ee 2025. Hadda banaanbaxyada Tehraan oo keliya kuma koobna, xitaa magaalooyin kale ayay ka dhacayaan. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay dadka banaanbaxaya ay xakamayso. Waxaa dhinaca kalena dhacaya banaanbax kale oo ay shacabka dhigayaan oo dowladda lagu taageerayo. Waxaad moodaa marka laba banaanbax oo iska soo horjeeda inay dhacayaan, inkastoo banaanbaxa ay dadka caraysan ay dhigayaan uu ka xoog badan yahay kan shacabka dowladda taageersan ay dhigayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ku hanjabay inuu faragelin military ku sameyn doono dalkaasi Iiraan haddii dowladdu ay isku daydo inay shacabka caburiso ama rasaas ay ku furto. Mas-uuliyiinta dowladdana way soo hadleen oo waxay yidhaahdeen, "Trump gacanta ayaan jari doonaa." Sidee wax u dhici karayaan? Muxuu madaxweyne Trump samayn karaa? Maxayna dowladda Iiraan samayn kartaa? Waan eegi doonaa, laakiin aan kula wadaago. In ka badan 50 magaalo oo dalkaasi Iiraan ayay banaanbaxyadu ay ka dhacayaan. Goobihii ganacsiga way xirmeen, xaaladda nololeed ee dadkuna aad bay u adag tahay. Waxaana sidoo kale dadka banaanbaxa dhigaya kusoo biiray ardadii dhiganaya xarumihii waxbarashada. Waxay sidoo kale dhigayaan banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in nidaamka ama xaaladda jirta wax laga qabto. Waxaana sidoo kale ay sheegeen ardada iyo dadka banaanbaxa dhigaya in intaan wixii ka dambeeya aysan dulqaadan karin una dulqaadan karin xaaladda nololeed ee aadka u adag ee ka jirta gudaha dalkaasi Iiraan. Marka laga hadlayo maaragtay isbedelka nidaamka ama maadada dimuqraadiga, waxaa la yidhahdaa marka la doonayo in nidaam la bedelo laba qaab unbay ku dhacdaa. Waa waxa la yidhaahdo top down ama bottom up, taasoo ka dhigan marka labadaba waxaa sameeyo, midna waxaa sameeya dadka shacabka, midna dadka mas-uuliyiinta ah. Waa marka la doonayo nidaam in laga guuro oo keligii talisa oo loo guuro dhanka iyo dimuqraadiyadda, sida reer galbeedka ay yidhaahdaan. Marka waxaa la yidhahdaa waa in marka la doonayo hoos sheekada laga bilaabo oo dadka banaanbaxyo ay isu abaabulaan, ardada jaamacadaha, waxoo dhan, dadka shaqaalaha ay ka qayb galaan oo nidaamka in wax laga bedelo ay dalbadaan, iyo in sheekada kor ay kasoo bilaabato oo dadka nidaamka haya intay isugu yimaadaan, eliteska iyo aqoon-yahanada iyo xisbiyada lala tashado, wadatashi la geliyo, kadibna la yidhaahdo maxaan bedelnaa, waa inaan systemkan ka guurnaa. Waqti ayay qaadanaysaa. Marka Iiraan waxaad moodaa hadda sheekada ah marka in hoos sheekada laga bilaabayo, down up ah inay ku bilaabatay ayaad moodaa, oo dadka shacab eegaynaa saddex indho oo kala duwan. Waxaan ku eegaynaa indhaha reer galbeedka, Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaan ku eegaynaa indhaha dowladaha Bariga Dhexe. Waxaan kaloo aan ku eegaynaa indhaha Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha oo isku dhinac ah. Dhinac kasta muxuu doonayaa? Intaanan eegin hanjabaadaha ay Iiraan iyo Maraykanka hawada isu mariyeen. Marka lagu eegayo indhaha Maraykanka, Israa'iil iyo dowladaha kale ee reer galbeedka, waxay doonayaan in nidaamka dowladda Iiraan gebi ahaan meesha uu ka baxo, iyaga oo aanan wax xabada ridin, faragelin military ku samaynin, keliyana afka ka taageeraya iyo dhanka warbaahinta dadka shacabka ah ee banaanbaxan sameynayo. Weligoodna way doonayeen in nidaamka hadda talada haya ee dalkaasi Iiraan gebi ahaan xukunka laga tuuro. Iiraan xukunka hadda jooga ee Khumeyni, xukunkii ka horeeyay ee reer Shaah Bahlaavi, waxay aada isugu fiicnaayeen Maraykanka, ay aada isugu fiicnaayeen toddobaatameyadii kahor 79-ka inta afgambiga military uusan dhicin. Iiraan iyo Sacuudina xilligaas waxay ahaayeen kuwii Maraykanka u adeegsaday in danihiisa Bariga Dhexe uu ku ilaaliyo. Dhanka istaraatiijiyadda militariga Iiraan ayaa loo adeegsanayay, dhanka dhaqaalahana Sacuudiga. Laakiin isbedelka markii Iiraan uu ka dhacay kadib, waxay Maraykanka waxay waayeen xulafadii Iiraan ay ku lahaayeen. Sidaa daraaddeed nidaamka reer Khumeyni ayaa yimid. Marka ilaa iminka way doonayaan inay bedelaan maanta. Marka maadaama banaanbaxyo ay dhacayaan, way doonayaan in nidaamkaasi isbedel uu ku yimaado iyagoo xabad aanan ku ridin, dhaqaalana uusan kaga bixin. Sidoo kalena waa tii markii dambe xataa Israa'iil dagaal ay la galeen Iiraaniyiinta, oo ilaa iminka Netanyahu uu baxbaxsanayo in weerar Iiraan lagu qaado. Sidaa daraaddeed aan ku eegno indhaha wadamada kale ee bariga.